Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aad aragtid channelkayga, dhac ku sii subscribe-ta. Waad mahadsan tahay, asxaabtaada la sii wadaag. Maasha Allah. Asxaabi, maanta maxaa la qasqasayaa? Waxaa la qasqasayaa nafaqo, maasha Allah. Nafaqada waxaan ka sameynay xabad basal weyn iyo xabad ukun iyo waxaan kaleento inta ku haysanaa vitamin E capsule. Maasha Allah, aniga vitamin E capsule le u kasayaa. Hadeerna waa isku diyaarsanaynaa insha Allah inaan xoqoqno. Basashii ayaan sakiintan ku xoqeynaa. Sakiintan ayaa aniga haystaa. Adiga haddii aa haystid sakiimaha kaleento, maasha Allah, sakiinta weliba waxaa u fiican oo maxaa lahay oo jiiska iyo karootada lagu xoqo. Maasha Allah, inaba caadi maaha taasna. Maxaa kaleento oo maxaa lahay ku hagaajisan kartaa bahashan? Makiinada cabitaanka. Haddii makiinada cabitaanka aa haysanin, kal iyo mooya intaa dhaqatida waxaan ku dhahay la tegaysaa gawgay. Maasha Allah, sinaba yay kaaga fakaninaan ku dhahay nafaqadan. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Falcelinteeda waxaan ku dhahay adaaba arki doono. Asxaabe, marka baashan waxaa ku ogaan kartaa falcelinteeda adigoo oo maxaa leeyahay marsada muddo bil ah. Bilka dee maalin kasta ma marsanaysid, isbuucii mar ayaa marsanaysaa. Oo dadka oo maxaa leeyahay Soomaali joogo oo maxaa leeyahay waxay marsan karaan maalin Jimcaha oo kale ah, holiday u ah, maalintaasay marsan karaan. Dadka oo dibadaha joogana holidaygooda maalinta Axad iyo meelahaas. Adu markasta oo holiday aa leedahay, liannahu baasha way ureysaa, dadka mala la aadi karo haddii waa marsatid. Waa maalin adi guriga joogaysid inaa marsid waaye. Maasha Allah, inkastoo aad dib ka carfin doontid tintaada, laakiin marka intay ku marsanta hal saac ay ku marsanaanaysa. Halkaas saac dee ma la aadi karo sameyn. Adoo degdegsan hal saac inaad ku haysid kadib oo dhaqiiq kadib carfisid ma ku suurtagelayso. Marka sidaas darteed waa in aad maalin holiday iska marsataa. Maasha Allah, maalin nasashaaba aaba Ilaahina siiso sameyn, maalinta nasashada dhac lagu siisanaan ku dhahay. Maasha Allah. Marka asxaabay, shan mar oo bishii 5 isbuuc ku jira sameyn, 5 isbuuc min maalin haddaa ka bixi shan mar waaye. Shantaas mar haddaa marsatid tintaada oo aad cabirtid kowdii inta injiyi kuugu soo kordhay waad dareemeysaa, adaaba dareemaya. Maasha Allah. Aniga waxaan soo tijaabinin lama imaanayo. Maasha Allah, waan soo tijaabiyey baashan, dad badan ayaan soo tijaabiyey. Sidaa darteed ayaa anigana faaniskeyga oo la wadaagaya. Maasha Allah, asxaabteeda ayaa tihiin, sida saaxiibaday oo aadka iigu dheer ayaa tihiin. Maasha Allah. Marka asxaabay, anaga hadda saana usoo xoqoqaynaa hadda, laakiin waaweyn waa ujeedin soomayn. Hadhowdiyaan dib qaadada uga shaqeynayna, shaqo badana laga qabanaya insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa hadda saa marka u dhameyno qaadada, waxaan ku dhahay waxaa uga qabanaynaa ku dhahay shaqo qaran. Marka alxamdulilah, wax kaleento wadaa digniin oo ah gabdhaha oo kiimikada timaha marsaday, sida jilcisada ama kalarka, way isdhibayaan labadooda. Basash kiimika waaye, waxa ayaga marsadeen kiimika waaye. Maasha Allah, intaa kusoo ridnay. Sida hore idinku sheegnay, qaadada ooga shaqeyneynaa insha Allah, qaadadana ku hiighiigeynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inay si waaweyn u jarmat u xoqmatay. Marka waxaan rabnaa inay biyaha nooga soo baxaan, waa ku hiighiigeynaa insha Allah. Marka sheekada idii wada waaye. Marka timaha oo jilcisada la mariyey ama timaha kalarka la mariyey, haddii aad tan marisid oo basash marisid, basash kiimika waaye, kuwaasna kiimika waaye. Markaa marisid kadib waa isku dhacaan, kadib waxaa imaanaya qarax bam. Timihii waxay noqonayaan timo oo bahdelma oo waxay noqonayaan oo jajab iyo adu si kale noqonayaan. Maasha Allah, marka iska ilaaliya haddaa kuwaas ku marsan yihiin, iska daa. Marka asxaabey, saana usoo miirina insha Allah. Annaga xataa qolofka oo maxaa dhahay markaa miirno kadib ma daadin rabno. Waxaan sameyneynaa qolofkii, waxaan sameyneynaa gacmaha marsanaynaa. Gacmaha markaa marsano kadib gloves dhac ku siisana, maxaa le gashanaynaa, lugaha marsanaynaa, waxaa gashanay sigsaan dhac. Waxaan ku dhahay meel la tuura ma lahan. Halkaas saac oo ku marsan yahay madaxa, waxaan ku dhahay lugaha iyo gacmahana ku marsanaa. Markaas hadaa iska furtaan ku dhahay, yee, inaba caadi maaha aa kuusoo bixaysa ku dhahay. Maasha Allah, inta wasaq kaa degaysana waa arki doontaa, adaaba arki doono. Falcelintaada ayaan ka warsugayaa insha Allah.
Biyaha annaga intaana noo dhashay oo biyo ah, liano baasha waxay ahayd hal xabo oo weynay ahayd. Alxamdulilah, halka xabo oo weynka ah waxaan rabnaa ani iyo gabadheyda yarta inaan marsano, maasha Allah. Saana hadda maxaa la dhahay, waan soo dhameynay oo xoqitaankii waan u dhameynay iyo miiritaankii. Marka alaabihii kale aan ku dardarsanayna, insha Allah, idinka nala socda. Hadda waxaan rabnaa inaan ku darsano ugu horeyn xabadan ukunta ah. Anaga xabadda ukunta waxaa u isticmaalayaa shaharka iyo kan kale waa isku isticmaalaya. Xabka iyo shaharka la dhahaa ama cadaanka iyo jaalaha saa u taqaanid waa isku isticmaalaya. Haddaa adiga rabin, jaalaha isticmaalaysaa, kan cadka iska dhiga. Haddaa rabtid jaalaha, cadka isticmaali, kan jaalaha waa iska dhig, saas waay. Marka haddii kale isku shubo. Marka saddex xabo oo waxaan kale ku darsanaynaa vitamin E capsule. Vitamin E capsule ah waxaan ugu filan saddex xabo. Marka saddexda xabo waxay noo noqonaysaa, maasha Allah. Asxaabi, marka vitamin E capsulaha isagana wax badan ayuu jirka iyo timahaba u taraa. Haddii vitamin E capsule ah keligiisa aad soo qaadid, hal xabo aa wejigaaga marsatid, waxaa noqonaysaa ku dhaha baby baby aa noqonaysaa, maasha Allah. Marka hadda waan isku soo qaseynaa si ay isku dhex galaan dhammaantooda, maasha Allah. Saan markay isku dhex galaan kadib ayaa maxaa dhahay ku darsan doonaa wixii kale oo aan ku dari rabno, maasha Allah. Haddaa ma idiin sheegin, waxaan ku dari rabaa saliid. Saliidda oo aniga aan ku dari rabo waxaa waaye saliidda aan anaga isticmaalno, madax marsano. Gabdhahan waxaan ka dabageynayaa saliidaha. Saliidaha aan warkood idin siiyo. Anaga hadda saliidda aan isticmaalin waxaa waaye saliid qumbe. Waxaan isticmaalaynaa hal qaado iyo half. Gabdha, marka saliidda aan idinka dabageynaya waxaa waaye saliidda aad adiga isticmaashid. Waxaa sameysaa hal saliid madaxaaga bar. Hal saliid markuu madaxaaga uu maxaa la yaqaano, timahaaga waxay noqonayaan timo isku dheelitiran. Laakiin haddii aad saliid heblaayo saliid soo gadatay, waa soo aragtay, waa soo gadatay heblow, waa soo gadatay heblaay, timihii waxay noqonayaan maba la qabsanayaan, way jahwareerayaan. Timaha dhan waxay noqonayaan timan oo waxay noqonayaan oo si kale ah. Marka ayaga dhan waxay noqonayaan timo oo isku imaanayninbo, leanna waxay la qabsadaanba ma arkinba, soomahan? Maskaxda dhanaa ka wareereyso timaha, timaha maskaxda may qabtaa. Marka war lee lagu gaar intaas soomaa. Marka waxa waye way kala jeesanayaan ayaga dhan, waa timo bahdilan ay noqonayaan adi. Marka asxaabtada la sii wadaag, sii share.